Mas'alaynu halkaa raacine, sheekha la yidhaaha Sheekh Maxamuud Alamiin Alhirri raxmatullaahi calayh, sheekhaasi Ilaahay bishaarooyin badan buu siiyey. Markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, kuwa horena waa soo sheegay, soo ma ahayn? Halkan markuu maraya kitaabkii, markaa sharaxa uu kitaabka saaray, mujalladka 25aad, safxada 181, halkaa markuu marayay sharax uu kitaabku sharxay, ayaa markaas waxa weeyaan imaamku waxa uu yidhi: bishaaro cajab badan baa, bishaaro weyn baa iisoo xasishay. Bisha Rabiicu Lawal habeenkay 19 ay ahayd, habeenkaa aakhirkiisa, taariikhdu 1436 bay ahayd, ma fogeyn, soo maa? Waayo, Allahuma mustacaan, xilligaa iyada maxaa ka soo wareegay? 1436, ilan 1442 aynu ku jirnaay, lix kalaa ka soo wareegtay. Waba kaas sheekh waa dhaweydu dhintay, soo maaha? Waaye, marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Marka waxay ahayd buu yidhi, markaa arrintaa bishaaradaasina 3 maalmood baan xanuunsanayay buu. 3 maalmood ayaan xanuunsanayey. Saddexdii maalmood anoo xanuunsanaya yaan aad iyo aad waxaan uga murugoodoon uga baqay buu yidhi geeridii inay in yar ii soo jirto. U fiirsa hadda, de waaba in yarunba dee, in yar inay ii soo jirtaan aad baan uga murugooday, waan baqay buu yidhi. Ilaahay baan baryey buu yidhi habeenka aakhirkiisi. Waxaan idhi buu yidhi, ducadan u fiirsa: Allaahuma imaatatii laa yaziidu fii mulkika wa xayaatii laa yanqusu fii mulkika, facamirnii tacmiiran yuqarqibunii ilayka ilaa an akmala hada alkitaaba. Ilan kitaabku dhexda kaga jiray, ma dhamaystirin xilligaa, waxbaa ka dhinaa. Ilaa an akmala hada alkitaaba wa araytanii intifaaca almuslimiina bih. Ilaahayow, kitaabki waa kaasoo dhexdan wada, aniga dhimashadaydu mulkigaaga waxba ku siyaadi mayso, noloshayduna waxba ka nuqsaami mayso. Ilaahayow, cimri sii, cimri ii kaa dhaweeya adiga, kitaabkaa ilaan ka dhamaystirayo, dadkoo ku intifaaca inaan kaba arkayo. Kalsoonida moogta iyo Ilaahay aad ka qabtaa waa cajiib moogta. Deetana waxaa dhacday buu yihi, Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan baa manaam igu yimid buu. Dee waxaa dhacday buu yidhi, welibaatana maca awlaadihi buu yidhi, wahum qaa'imuuna fawqahu, awlaaddiisii isagoo markaas waxay macoodaa oo iyaguna dushiisa ay ku nagi yihiin. Markaa waxaa dhacday agtaydu fadhiistay buu yidhi, isagoo hay-adiisu aaday u qurux badanta oo madaxana markaa cimaamad u duuban. Deetana wuxuu yidhi buu yidhi: abshir yaa waladii, ufiirso, abshir yaa waladii walaa tata'asaf, faina Allaha caza wajal ajaaba ducaa'aka wasayatimu laka fawqa muraadika, fainaka fi khidmati alislaami walmuslimiin, faina camalaka hada madkuuru fi lmala'i alaclaa wa ducaa'ukum maqbulu cinda rabbika almawlaa, abshir biqabuuli ducaa'ika wa nayli muraadika. Sidaasuu yidhi buu. Ya lahaa min bishaaratin cadiima, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigu waxaan aada uga murugooday sheekha u tag baan islahaa, waayo asaaniiddiisii oo dhan baan hayay. Waxaan u malayn asaaniiddiisii sheekha dhammaan waan hayaa. Laba siyaabood baan ku hayay. Markii horena iyagoo qoraal ay soo gaareen oo waxaan ka qaaday sheekh la yidhaaho marka Cumar Garweyne, Cumar Macalin Cabdi Sayid la yidhaaho ayaan ka qaaday oo reer Muqdisho ah. Deetana markii dambena waxaan helay kitaabu sheekhu qoray oo la yidhaaho Majmacu Alasaniid wa Madfar Almaqaasid, oo asaaniiddiisao dhan buu ku ururiyey baan markii dambena helay, oo hal mujalada. Marka aniga oo markaas waxa weeyaan inaanu taga aan rabo Ayaa markaas waxa weeyaan geeridii baa ka soo gaadhay. Saa darteed baa manduumadii waagii waxaan idhi waxaa ku jirtay wa kuntu aamulu ilaa ityaanihi liastafiida minhu cilma maa ajaazah, cilmigaa uu ijaazeeyey si aan markaas waxa weeyaan u gudbiyey, si aan markaas waxa weeyaan uga faa'iideysto. Alla ma qadarin bishaarada. Markaas wuxuu yidhi allahu mustacaan, markaa bishaaraysa waladkaygiiyo, ha murugoonin, Ilaahay ducadaada u ajiibay, muraadkaagii in ka badanna Ilaahay uu ku dhamaystiri. Waxaad ku sugan tahay adigu fii khidmati alislaami waalmuslimiin. Marka iyaakum inaad wax kale ku mashquushiin, waan idinka digaya. Dadka qaar baa inay muslimiin wax u qabtaan daaye, intii muslimiinta wax u qabanaysaan afar qabxin ayna ka soo gaareen. Marka kunuu fii khidmati alislaami walmuslimiin, ummadda wax u tar, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Haddaadan waxba u tarayna sharkaa ka hayso bes. Waaya, waxa markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan uu yidhi fa ina camalaka hada madkuurun fi lmala'i laclaa, jamaca saraa lagu sheegay camalkaagaad hayso eed ummadda u hayso, ducadaaduna waa maqbuul cinda rabbika almawlaa, rabbigaaga agtiisa ducadaadi in la aqbalay ku bishaarayso muraadkaaga inaad gaadhay. Way ila tageen buu yidhi, way iga tageen buu yidhi, iyagoo bishaaraadka igu bishaareeyey. Wuxuu yihi waa weliba waxaad moodaa hadalkiisa sheekh ka muuqata in bishaarooyinka una wada sheegin. Oo wuxuu yihi wadahabuu min cindii waqad basharuunii bibishaaraatin laa aqdiru alaana wasfaha. Way iga tageen buu yidhi iyagoo igu bishaareeyey bishaarada hadda inaan tilmaamaan awoodi karin. Calayhim wacalaa nabiyina Muxamedin sala allahu alay wasalam manbaca saadaatina afdal asalawaati wa aska taxiyaat. Maxaad u qortay marka sheekh bishaarada, maxaad nagu sheegtay? Wuxuu yihi wainamaa katabtuha, waxaan u qoray buu yihi haahunaa halkan litakuuna lii tadkiratan lahaa, si xasuus ay igu noqoto, wa shukran lirabbi alkariim, rabbigayga weyna markaas wanaagsan ay shukri aan ugu shukriyo, alladii basharanii biha igu bishaareeyey. Saasuu yidhi. Waayahay, Ilaahayna tawaaduc uu siiyey. Hadalladuu sii yidhi waxaa kamida wuxuu yidhi huma narjicu ila almaqsuudi aladi huwa kitaabatu ma yakunu mudakiratan liطulaab wa cawna liamhaali min almubtadi'iin. Ha, mubtadi baan ahay somadaa garan. Ha, sheekhu yani waa saaxibu tawaaduc ee ma aha maada, waa saaxibu tawaaduc sheekhuye ee ma aha markaas waxa weeyaan sidan kuragan labada kitaab inta laqmayseen markaas waxa weeyaan labada kitaab ay ruxayaan. Ha, nabad yar moogta hadday meel yar qodaxi ku muddo oo dheecaan yar uu ku galo, haddaadan iska sii dayn moogta dheecaanka uu ku gubi, soo mataqaanin dheecaanka yar uu ku gubi, in yanno dheecaana gashay moogtahay, afar xadiis iyo laba xadiis iyo galay iyo dhowr masalo ayaa yar galay moogtahay, way gubaysaa. Marka maxay u baahan yihin laga sii daayo? Ha, saas weeyaan, sidaas waa in laga sii daayo marka. Dayib allah oo laga neefiyo oo maxaadaysi bal sheega la yidhaha. Marka inta sheegaan marka cilmiga haddaba uu badan yahay, 40 xadiis markaas waxa weeyaan afartanaan kun oo kalaa jiray barta la yidhaaho halka kasii wada mayna saahayn. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Allah ilahu xaqa nagu sugaa.